Xun ee nabadgelyadeeda ka xun, aniga wuxuu doonaa hay soo qoro. Kaasi soo socon lahay, soo soco siraadey, soo soco siraadey, sidaa doonto waad heliyay. Kaa anigu waa soo dhaweynaya, waana naqaanaa sida loo raabsado, qajajajajac qajajajajac sida loo jijibiye, kaa waan aqaanaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa Somaliland, Somaliland dhalay oo sharaf iyo karaamo leh oo dalka iyo dadkaba ku dhex nool. Aniga wax qaldayaanu iisoo qorin, waa sidaa hadalkeedu. Kaa anigu waan kaga xaarinaya, wallaahi anaa huba, bilaahi huba, waan suba anigu. Kaa anaa huba inaan kaga oohinaye. Inagu sharafteenna aynu ilaashano, wada dhalashadeenna aynu ilaashano, walaalnimadeenna aynu ilaashano, karaamadeenna aynu ilaashano, dalkeenna aynu ilaashano, calankeenna aynu ilaashano, ciiddeenna aynu ilaashano, hooyooyinkeenna aynu ilaashano, aabbayaasheenna aynu ilaashano, ubadkeenna aynu ilaashano, xaajiyada aynu ilaashano, nolosha iyo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha aynu ku jirna aynu ilaashano. Laakiin ka aniga macnaha aan ciilay ee kabtayda aan sidaa ugu istaajiyey, kaan sidaa kabta ugu istaajiyey, kaas aniga wuxuu doonaha soo idhaaho. Laakiin idinku yana wax isa soo odhan. Sidaa weeye, inagu yana wax dambe is odhan, waayo sharaf iyo karaamo ayaynu inagu kala mudannahay. Waayo dad wada dhashay, dad walaala ah, dadaan waxba isku hayn. Wallaahi kaan qadhaydaa ku istaajiyey baan kuuri, kaa qadhaa aan xidhankaa ku istaajiyey ha iska hadlo, laakiin inagu aynu ku wada hadalno sharaf, karaamo, cisayn. Ciidankiina Somaliland soo dhaweysaan, garab taagnaataan, sharaf iyo karaamo ka mudnaataan, akhlaaq iyo wanaag u muujisaan, kalsooni u muujisaan, waxaan ku faantaan. Idinku waxaan ku mar walba aad tirahdaan annaga xoogga dalka noo jooga, foros xoogga dalka ayaanu haysanaa ee Somaliland. Laabta ka xaragooda, annagaa idiin noole. Sidaa laabta u taaga oo shafka saa u taaga oo dharka saa u giijista oo dhexda sidaa iskaga xidha oo waxaan kuri weydikaa oo khaamihiina iyo alaabihiina oo macawsihiina abusurandaha xidha oo waxaan kuri bakooradiina yar qaata oo koofiyadii suldaanada caqladaa qaata oo muraayadiina qaata oo saacadda xidha oo weydikaa khaamtiina deetana waxaan kuri saa u tallaabsada oo cadarka bif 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 oo waxaan kuri udgoonka oo go' yara shaalka halka saarta oo laabta ka xaragooda laabta, annagaa idiin noole. Wixii nacaba yimaadana anaa buuriga ku tufayna, annaga buuriga sidaa wey. Xaragooda oo habluhu ha xaragoodaan oo kabahooda yaraa dhiin dhaan dhiin dhaan hadday doonaan, kuwa dhaadheer xidhana, laakiin waa ku jabaysaan, iska ilaaliya. Xanuuno badanna waa laga qaadaa baa la yidhi, waayo qofka way isla rogaysaa kabtu. Hablaha igaan la hadlaya reer Somaliland, iska ilaaliya kabaha dhaadheer, kaba normal iska xidha oo wanaagsan oo cagtu dhulka qabanayso oon idinkana wax idin yeelayn oon idin dhibaataynin. Asal bacweynihiina yaraa xumaajag wadhiini, afkiina yaraa caseysta haddaad doontaan, qansunihiinii marsada, khaamihiinii dii weydikaa. Dee idinkana hawshiinu waa badantahay oo waxaa kuri timihiina yaraa habaysta, weydikaa weydiseeniyo laabta ka xaragooda laabta weydiseeniyo. Inagu waa eeg wanaag iyo sharaf iyo karaamo baynu inagu halkan ayaynu kaga wada sheekaysanaynaa, laakiin wixii ka xunaa qadhayda soo diyaara. Waan ku istaagaya, waan ku istaagaya baan kuri, sida cayayaanka, sida kaneecada, saasaan ugu masaxaya sidaa. Eeg, waa la socotaa ma filaya. Laakiin inaga dhexdeena sharafta, karaamada, wanaagga, dadnimada, nolosha, dadkiina, dalkiina waydinkaa aynu gooyaha ka joogno iyo calankeena quruxda badan. Ma garateen? Waxaa loo baahan yahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu calankeena ku ilaashano bes. Eegada kaasuu baynu ilaashanayna anagu, wax kale oo laysku hayaaba ma jirto. Alla bahalka jecliya inaad ilaahi oo bilaahu tallah waan ku seexdaa, Ilaahay baa igu og baan waanagaa dhaarteen. Waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa, waan laablaabaa, jactadkaan ka ilaaliyaa, waan habeeyaa, waxaan xataa u diidaa inuu jactado. Wallaahi waan kaawadeeya, Ilaahay baa igu og. Waan maydhaa, waan kaawadeeyaa, mar kasta jeebaddu igu jira, Ilaahay baa iga sarreeye. Marka waxa weeye inaynu kaa ilaashanno oo aynu ilaashanno calankeenna, kaasumayna deeqa. Wallaahi cadar baa xataa saa ugu shubaa, Ilaahay gugi bif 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 bif, saan laablaabaa, waan kaawadeeyaa, jan baan ka dhigaa, barkimadaan hoos gashadaa, Ilaahay gugi. Marka waxa weeye